Marba waxaa jirtay marmar aan hadli jirnay oo odhan jireen meesha huwan iyo waxa ku dagaalmay lagu soo duulay argagixiso iyo federaal iyo cid kastaba ay soo taxaabaan. Markaasaan odhan jiray maca kuwa aan weli dhalan baa xitaa dagaalamaya oo shaahadka ku jira, halganka ku jira. Haddana kolley waa soo socdaan, waana hanjabayaan, waana soo jeedaan. Kolley annagu kuma soconno, dulmina cidna ku qaadi mayno, laakiinse ciddii inagu soo kacda waa diyaar baan una. Waa arkaya odayaal iyaga ka hadlaya, isku soona habar wacday hadday reesha Isxaaq yihiin. Waa runtii waxyaalaha cajaa'ibka, iyagoo reesha Isxaaqna waa isku soo habar wacanayaan, Hartina waxay leeyihiin ha kala tagaan. Waxaan garan waaya inaysan fahansanayn Harti inuu la mid yahay Habar Jeclo. Marka abtirsiyada iyo meesha isku dhigaanshaha la fiiriyo, Harti iyo Habar Jeclo inay isku mid yihiin. Marka dee ninka sagaalka habrood ee Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku soo abtirsanaya, isku soo yeeranaya, haddana alle Harti baa isku soo bahaystay, meesha calgaasu ka saamaxayo ama uu ka fiirinayo. Marka insha Allah mar kastaba heega baan u nahay annagana. Ilaahay naguma kalifo inaannu dulmi qaadno, cid kalena dulmi ku kaysanno, laakiinse wixii nabad nagula noolanaya diyaar baan u nahay, wixii hab kala doonaya inay nagula noolaadaana diyaar baan u nahay. Marka mid kastaba soo dhaweynaynaa. Taa haddaan halkaa uga gudbo, magaaladan magaalo cad ama dameer cad, Allah idin barakeeyo. Waxbarashadu waa muhiim, waa tiir ka mida tiirarka dee lagu hormaro. Waa runtii waana ku xumay runtii guddoomiyaha hadladiisii dee warbixinta ahayd oo ahayd in ubadku siduu u fara badan yahay magaalada iyo sida wax looga bartaa aysan ishaysan. Runtii arrintaas waa arrin dhaliila dhaliisheeda leh oo ah horta waxa ugu wacan oo adduunka la maalgashado, waxa ugu wacan waa dad weeye, waa aadama weeye. Aadamaha waxa kaliya maalgelin kartaa maha lacag aad siisa, waa aqoon iyo waxbarasho iyo cilmi aad siisid. Waayo taasuu wax ku keensan karaya, taasuu isagu wax ku anfacaya. Marka ubadkan innagu aan dhalnay eenu mas-uul ka nahay oon adduunyada keennay, sabab aan u ahayn, sidaa inagu sababta u ahayn bay mas-uuliyaddu inaga saaran tahay inaynu waxbarashadooda iyo iftiinkooda aynu u furno, jahliga aynu ka saarno. Waa mas-uuliyad inaga saaran, waa sida cuntada aynu mas-uuliyad inooga saaran tahay inaynu hu iyo hoyba siino, inaynu waxbarashona siino. Haddii aanan waxbarasho siinayno dee mas-uuliyadda qaadanaynin, dee marka hore aynu ka fikirna weyne inaan dhalin. Qolyaha xagga gaalada dee ku noolnahay waxaa dhahdaa qofkii saddex ka badan dhalaa siduu u dhali karaya? Waayo waxaa la xisaabinaya kharashka ilmahan u baahan yahay, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, iyo ilmahaasoo ilaa 18 jir mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay. Marka dee inagu intii Ilaahayna siiyaba alxamdulilah ugu shukrinaynaa, laakiinse waa in dadaalkeeda la muujiyaa inaynu mas-uuliyadda isa saarno. Ilmuhuna dee marunbuu wuxuu marayaa 3 jir, 4 jir, 5 jir, mar kastaba fursadda ma haysto, waana fursadda wax keliya wax ku baran karayo. Marka inaynu ku dadaalno inay fursadda helaan oo wax ku bartaan waa mid ina saaran una baahan inaan la dayicin. Taasaana anfacaysa. Haddii xitaa awooddu ay yaraato oo aad wiil iyo gabadh haysatid oo labada mid aadan geyn karaynin, ay noqonto keed geysaa, wiilka joojiya, gabadha gee. Waayaed gabadha ayaa ka saamayn badan, hadhow hooyo noqonaysa, laga yaaba kuwo kale inay koriso. Dee aqoonteedii iyo cilmigeedii waxay ku anfacaysaa bulshadii intay gurigeeda ku soo kortay inta kale ka agdhodhow oo uga badan inta wiilku saamaynta ku leeyahay. Marka inaynu ku dadaalno weeye ilmuhu yani aqoontu inay helaan waxbarasho. Talabaad oo kale oo iyana meesha ku jirta waa run, macallintu macallin tayaysan wuxuu kugu iman karayaa un markaad awooddeeda siinaysid wax u qalma waxa kan uu ku siinayo. Wax kastoo wacana dee kharashkiisu ama qiimihiisu waa badnaanaya. Sida dee xoolahaba neefba neefku ka naaxsan yahay ama ka qurux badan yahay ama ka wacan yahay waa ka qaalisan yahay, soo maaha? Maxay dhahaan amihiyo, maxay dhahaan kuwa la dhoofiyo? Marka dee macallimiintuna waa sidaas kale, waa sidaas oo kale. Macallimo macallinku ka wacan yahay, ka aqoon badan yahay, ka sharaxaad fiican yahay, ka macallimo fiican yahay, dee waa ka qaalisan yahay macallinka kale. Isku qiimo ma wada noqonayaan. Marka inaynu helno wejigeena macallinkana aan ku tayayn lahayn oo tayada leh aynu ku haysan lahayn, ku hantiyan lahayn, waa loo baahan yahay. Taasina maaha inay inooga timaado United Nation iyo meelo kale iyo jaaliyado, innaga inooga iman kartaa. Innaga waalidiinta inaynu wax yar isu saasaarno, ilaa maxay ahayd caagad caanaha ha noqotee, 3 3 dollar miya bishii calaa cunug, waa kabis weeye, kabis bay u noqonaysaa.
Marka insha Allah isu kaashanno ageen inagoo isku midaysan, macallimiinteenna waa hanan karaynaa. Wixii mashruuciyo ah ama dee meel cusub oo u baahan in la dhiso ama meel u baahan la tayeeyo, waa la bilaabi karaya. Jaaliyadaha iyo dadka qurbaha jooga waanu ka heli karaynaa kaalmo, laakiinse waa inay gudaha ka bilaabantaa. Idinku bilaaba. Waa markaa dhiisha wax ku jiraan, dhiishaa wax ku jiraan, dhiishaa wax ku jiraan baa wax lagu ridaa. Laakiinse dhiil xaggaa laga soo keenay oo wax ku jiraan hadday idin timaado, idinkana idin anfici mayso. Hadday idin anfacdana ma dheeraanayso, oo waa waxa weeye waa waxaan cidin lahayn. Laakiinse idinku marka hore dhiisha bilaaba. Taana haddaan taa kaga gudbo, waan wacannahay, waan ku faraxsanahay mar kaleeto inaan soo boqanno. Waa idin ducaynaynaa. Wakti fiican oo intan ka dheer waan jeclayn inaanu isla qaadanno, waana soo noqon doonaa insha Allah. Mar kaletana aad baan ugu faraxsanahay runtii fursaddan qaaliga inaan u helnay Macalin Ibraahim iyo runtii dee Nairobi aan reer Nairobi isla nahay, laakiinse maanta ay tahay markii ugu horreysay uu degaankan iyo arlada tan yimaado. Marka isagana fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan ku soo dhoweyno. Idinkuna mar kaleeto aad iyo aad baa mahadsan tihiin.